Go, bax, iga hor dhaqaaq. Wejigayga maalin dambe ha soo hor istaagin, Salmaan, haddaan ku sheegayaa.
Maalin wanaagsan.
Maanta maalmihii hore jawiga waa ka duwan yahay, sababtoo ah shalay tole waa ogeydeen isku dhacay aniga iyo Real Enjoyer. Maanta waxaan rabaa inaan su-aalo badan weydiiyo haddii ilaa idhaahdo. Halkan baan ku ballansannahay. Marka waa kaas.
Dunidan meel daawa laho ku degaan waaye, dabaa iigu daarte, dabaa iigu daarte, dabaa.
Soo fadhiiso. Ii waran.
Khayr wallah.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Ka war cadceedda maanta?
100%.
Cadceed aad u kulusha, sax?
Haa, aad iyo aad.
Soo lugaysa?
May, garaabaan soo raacay.
Anyway, horta ku mahadsan tahay imaanshahaaga, kaaga mahad celinaya.
Si fiican.
Taa ka soko, waxaan rabaa maanta inaan dhowr su-aalood ku weydiiyo haddii ilaa idhaahdo, waqtigu noo saamaxo. Ah, horta Salmaano, dadku waa isku dhacaan. Laakiin sabab baa jirta ay dadka iskugu dhacaan.
Waan ogahay.
Ma fahantay?
Waa gartay.
Wax walba sabab bay leeyihiin, wax bilaa sabab adduunka ma jiro.
Si fiican.
Waa ogey, dad isku wanaagsan baan ahayn, dad walaalaa soo wada ceeshay, waqti badan soo wada fadhiyey. Labadeena mid baa qaldanaan karaa.
Waa gartay.
Ama aniga ama adiga.
Si fiican.
Siday doonta ha noqoto. Salmaano, waxaan shalta la iskugu dhacnay adi waa ogtahay. Ma fahantay? Ilaahayna waa ogyahay.
Sax. Laakiin aniga wax khalad ma sameynin ana.
Ummadduna way Okay, su-aalo way soo socdaan insha Allah, ha iga degdegin.
Okay.
Waxaa jirtay maalin aa gabadha gymta isku aragteen oo aada u foodeynaysa.
Si fiican.
Maalintaas maxay kaaga badnayd? Waay aad gabadh u foodeynayso aanad aqoon u lahayn, aanad garanayn?
Sax.
Maxay tahay?
Okay, maalintaas video caadiyan samaysanaynay, waxaana samaysanaya Imaan. Wuxuuna u samaysanaya just vlog oo kale. Marka wuxuu u tusiyey gabar meesha ku calimantiinays, mid waxay ahayd kaluna ahayd, midna somo gabadhan kale bay ahayd oo hadda ay asiga ay isbarteen. Kadib wuxuu dhahay challenge aan ciyaareyna aniga asiga, qofba ha u tago sida qofkii ku guuleysta oo kale. Challenge-gii aniga waan sameeyey, aniga si oo waxaan u sameeyey faataalnima u sameeyey, cause ma dooneynin. Waxaan u sameeyey si yacni ayada zivini igaga dhigto, zivinina waa iga dhigtay. Asiga kusoo haray hataa beena u sheegay, waxaan dhahay enjoy iga dhigtay, qababaxa, something like that. Waa baxay sida nidaamku u hadlay oo respectiga ku jirto, sidii yaa lagu raacay, asiga cabirka u saxayay.
Maya, soo qalad ma ahan?
Hee.
Qalad inay tahay ma ogtahay?
Maxaa khalad ka dhigaayo?
Inaa afoodayso soo qalad ma ahan?
Challenge yaa la ciyaaray.
No.
Challenge waa jiraa.
No.
Maho Qof walbana waa ciyaaraa.
Challenge. Qof kasta challenge waa ciyaaraa.
Anaga youtuberaan nahay, sax?
Then?
Video waan sameynaa, sax?
Then?
Arrin walba, xujo walba isku imaadaa. Labadeena ahaynaan ku dhahay, yaa awood leh, yaa karti leh, yaa fantastic ah, yay qaadan doontaa, halisku dayo. Aniga kuley inay qaadanaynin, cause waa ugu talagalay, waxaan ugu talagalay because boss uma hayo ya waqtigaasna aniga kumaba jira soo mahan. Waxaan sameeyey si fooda amal ah, wax ayada oo something like confuse ay ku noqonaysa ama ay ku xanaaqaysa ku sameeyey, rabax shay ugu dhufatay.
Halkaa inoo dhigtaas. Talabaad shalay bay ahayd.
Sax.
Shalay toole horta aad baan uga xumayay iimaankiisa inuu qaladaadka ka dhaco.
Waa gartay.
Isagana kolley waa la hadli doonaa, apologize ka bixin doonaa.
Sax.
Laakiin oo bini aadan baynu nahay, dee waynu qaldami karnaa oo caadi.
Si fiican.
Waxaas marka isagaan anigu qalad ka galay oo videogiisa aan aad uga xumeeyey. Runtii aadna waan uga xumaaday. Okay, su-aasha labaad ee ku weydiinaya waxa waayaan, Salmaan, shalay toole waxaad tirid maalintii hore xujay ahayd, shalay toolena ma challenge ay ahayd?
Okay, tan waa kaaga jawaaba, si fiican aan kaaga jawaaba. Dhegeyso, waxaa jirto aniga dabeecaddeeda hadda ma baranaysid. Waxaan ahay qof enjoy ah. Sababta enjoy lagu bixiyeyna waxaa waaye qof furfuran waay. Qof cusub hadda meeshan hadduu soo galo, waxaan ula dhaqmaa sida tobaneeya sano oo kale dad aan iskula dhaqmi jirnay. Hadda haddii runta aan ka wada hadalno, kasoo dhig hadda qof kale ha raadinin. Iimaanka aa magaciisa aa sheegtay, Iimaan iyo aniga, qof cusub markuuna soo dhex galo, qofka ugu horeeya qofka barta waa aniga, qofka furfur waa aniga. Taas anoon iska faalinaynin dabeecadda aan leeyahay waay.
Waa fudaydnimadaada.
May.
Aa. Waa fudaydnimada.
Waxaa waaye dad Maya, fantasticnimada waay taas.
Fiiriye.
Sidaas darteeda marka qoftaas maadaama ay cusub tahay, xitaa fiiri, asigoo weli enjoy ay ku tahay ayuu si zaa'id u furfuri karin. Markaas kadib waxaan isku dayay inaan meesha jeclaysiiyo, la kaftamo, la baashaalo. Waa ku siinaa hadalka ukaadaya, jawaabteeda aan dhamaysto.
La kaftamo meesha inaan ugu dhigo meel cusub inaysan ahayn, inay meesha ay leedahay. Howlahayga iyo shaqooyinkayga iyo dabeecadday ani aan leeyahay ayaan ula dhaqmaya. Wax kale extra ahna ma sameynin. Inaan keegtaas aan u geliyo, inaan la kaftamo. Balse adi maxaa samaysay? Inaad keegta soo oo qabatid oo wejigigaaga dhufatid.
Taas waa mutaysatay.
Adoon wax iweydinin.
Taas waad mutaysatay.
Adoon wax iweydinin.
Fiiri.
Maxaa u samaynaysaa? Maxaa u yeelaysaa? Waxa ay dhihin, I don't know, wixii ku qasay iyo wixii kale waaba kala
Salmaan, fiiri. Salmaan, fiiri. Horta maya. Anu halkan waxaan kuugu yeedhay inaan si fiican u wada hadalno. Fiiriya.
Waa wada hadloona. Ani hadda su-aasha jawaabteeda lan ku siinoya ani xitaa.
Jawaaban ku qancay istilimaad siin.
Ha.
Waxaad leedahay waxaas dabeecad baan u leeyahay. Qof kasta dabeecad gooniyuu leeyahay.
Maantana inaan doodna khalad waaye, ma
Laakiin adiga qaladaa samaynaysaa iyo nin in apologize ka bixiso.
Maya. Maya, ani Khalad aan sameeyey haba yaraatee ma jirto.
Salmaan, apologize ka bixi. Qaladkaaga qiro, apologize ka bixi.
Khaladka adaa sameeyey.
Haddaan ku sheegaya.
Waayo adigoon wax hubsanin oo wax oo dhaqan caadi ah, wax normal ah, wax weynaa ka dhigtay. Wax normal oo yacni simple ah. Ani, you know my life simple, nolosheedana waa simple waaye. Sida xaqiiqda ah, cad isgalitaanka kale ah soo maha. Waxaa qiimeynaya, fiiri videoga intuu bilowday, intay kusoo biirtay, hadallada ay ku hadashay markii ani la hadlay iyo markii dadka kale ay la hadleen, hadallada ay ku hadashay, difference u dhexeeyo meesha waa ka dareemi kartaa.
Haddaba i dhegeyso. Waxaa nin isbaanshay waa rin isnuugtay.
Aniga isma faanoy aniga.
Waa isfaaninaysaa. Waxaa leedahay gabadha anaa furfuray oo ka hadalsiiyey.
Maya. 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 Maya.
Halo.
Maya, maya, dhaqankaas waa leeyahay.
Degdegin.
Qof walbana waa u fura. Haddama ku leeyahay, adigana waa igu ogtahay, ama igu xaqir ama igu taageer. Qof walba oo madluum ah oo ka jajabsan tahay, awooddeeda way tahay inaan furfuro, waana shaqadeyda. Taas waxaa waye abilityga waaye oo Ilaahay isiiye.
Shaqadaada miya? Weliba waad kusii adkaysanaysaa inaad tahay.
Qasab waaye, waan ku adkaysanaa, waayo dabeecadaas ma bedeli kari be. Dabeecad waxaan leeyahay oo furfuran oo fantastic ah. Haddaan kuu sheegayaa, taasi ma aha mid aan kaa yeelayo, aan kaa demi karo, ma aan bedeli karo.
Okay, wait, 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 wait.
Sababtoo ah Ani nolosheyda ma jeclahay.
Laba midaa soo galaysaa, Salmaan. Haddaa heerkaa taagan tahay.
Ani qof la xirxiraayo ma ihi ani.
Qof la xirxiraya ma tihi, soo maaha?
Xirxiraayo ani waan Xor ayaan ahay.
Free aa tahay. Xor baa tahay. Waa saxan tahay hadalkiisii.
Xor ayaan ahay.
Waa saxan tahay. Go, bax, iga hor dhaqaaq. Wejigayga maalin dambe ha soo hor istaagin, Salmaan. Haddaan ku sheegayaa, haddaan ku sheegayaa.
Maalin wanaagsan.